Fiisa see lagugu sameeyey?
Ma haystaa fiisada, ma liu sameyn ba abti, waxaasoo dhan ma sameyn ba, hadal buu iska ahaa, ma sameyn. Laakiin abti waxaa haystay waraaqo.
Marka waxba kuma siin nimankan Daaroodka beena sheegayin, waxba laguma siin. Aawe fiisihii aan dalbaday?
May Abti, may abti, maqal, abti maqal, fiisaha iyo kumee dalban, fiisaha anigaa dalbaday, aniga kulanaa dalbaday, ana ma dalban. Gabadhaasa lacagaha siinay iyo caruurteeda wax siinay. 2 sano abti waxay ku jireen qolkii hooyadeed bay ku jireen, 11 qof baa degay, ninkuna waa dul saarnay, culeys, silac iyo rafaad bay soo martay. Caruurteeda markaa arkay waa naxay, waa naxay, wallahi waa naxay abti. Caruurteeda wax siiyey, xitaa kuu soo diri karaa waraaqihii kasoo saaray, maxaa la oranayeen, Golis ka soo saaray na waxaasoo lacaga u diray. Xitaa imika waa soo saari karaa warqad kaloo cusub, lacagta intay gaadhay ee u diray waa ku tusi karaa. Talabaadna 10,000 ee sheegayn abti, 10,000 maaha, adigu 6,000, adigu 7,000 xitaa ma gaadhayso, ma garatay? Iska hadlayno.
Okay, adi calaa xaal salaad duko, galabtana imow program maxkamadda imow.
Abti waxaa hayaa waraaqihii baa hayaa, tii dowladda Garowe CID da soo maray iyo migrationka soo maray. Kadib waxay igu yidhahdeen 140 bixi haddaa rabtid, kadibna waxaad sugaysa bil kadib. Haddaa emergency rabtid 300, 290 bixi. Anigoo lacagtaa maa haynin abti. Runta marka laga hadlana anigu abti ma joogo, anigu ma joogo abti Garowe. Ma kuu sheegay xagga xagkii Hargeysaa joogaa, si dhow mashaa kusoo galay.
Xagee joogtaa? Ah, Hargeysa joogtaa miya?
Abti, abti, Ilaahay kugu dhaarsha abti, awlaadaada Ilaahay waa ku dhaartay, cid ha u sheegin.
May shug malaak Hargeysa haddaad joogto maa kasii bax Jigjiga aadid?
Waa aadi karaa abti. Dee abti marka soo degay hotel baa degay, hotelkii degay abti, dhar yar baa sigtay, alaab yar baa sigtay, lacag yar bay igu lahaaday, ilaa adigu $60, ma garanay, $50 bay igu lahaaday. Waa iskaga yimi, lacagtina uma hayo. Kadib wadooyinkaa 3 cisho seexanayay. Kadib mid baa la hadlay, wuxuu yidhi guriga daaradaa soo dhex seexo, aroortina wuxuu yidhi iska bax buuri. Waxaa ku dhahay cawdaas ii soo dhig, cawdaas ii soo dhigay, tan ii soo dhigay bas.
Ah.
Xaaladeedu waa sidaas.
Ilmaha ma soo aragta? Naagta ma tagta?
Abti ma rabta inay tusto.
May anaa kaga dhamay kara, maka mala hadla ani?
Adigu abti caadi la hadal abti, caadi.
Amay ku sheegtaa haddii wuu joogo, amay dhahdaa oo dhib lagu geystaa?
Way ogtay inaad joogno.
Ma ogtaha?
Xitaa maalinta imi waxaa ku uri moogta, waxaa ku lacag baa maxaa kugu soo dhiibay, shirkad baa kugu soo dhiibay, caynkaas u sasabayay sida dabadda usoo baxaynkana. Waxaa ku uri anigu dalkii waa imi, waa timiyaa gurigay ku noqonaysay, aabbaha iyo hooyada iyo waxaa ku samee iyo cayn ku samee, caybay dababay qabatay.
Garow iyo Hargeysa ku fiican dad nolol ahaan?
Nolol ahaan abti?
Haa.
Abti dee labaduba ma anfacayaan xaaliyan abti, inaa shaqaysto weeyaan. Dumarku ma ixtiraamayaan ilaa shaqaysto, Qatar oo kale aado, meel aado.
Horta gabadhian la hadlayaa, gabadhian aan ka dhamaynaya inay ilmaha ku fasaxdo oo adigo gabadhan caawa soo wacaynaa inay marka afartaan wacayaa, iyada wacayaa.
Laakiin abti kuu soo geli maysa live bay diidaysa, kuu soo geli maysa.
May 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 anaa telefoonka ka sheekaysanaa, way soo wacdaa inta badan.
May ku soo wacda? Ma taqaan nambarkeeda abti?
Ha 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 ha. Muku yeeriyaa, muku sheegaa.